Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra. Channelkaad iga daawanaysaana waa Sahra Gluten Free. Please, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe, like iyo share intaba saar adigoo mahadsan. Hello and welcome to Sahra Gluten Free. If it is first time that you come across this channel, please subscribe, like and share. If you are already with us, thank you very much for being here. Please like and share the video. Maanta halkan waxaa inoo kusoo diyaariyey saddex nooc oo coconut biscuit ah ama qumbaha oo buskud laga sameeyey ah. Laba ka mid ah waxaa ku jirta ukun, midna waxaan ugu talagalay qofka allergyga qaba oo aan u dhowaan caanaha xoolaha iyo ukunta labadaba. Okay, mid waxaan ka sameeyey egg whiteska ama xabka inta cad ee ukunta ah oo keliya. Midka labaadna waxaan ka sameeyey ukunta yellowga ah oo keliya oo aan xabku ku jirin. Kan saddexaad waxaan ku daray caanaha geedka oo aan ahayn caanaha xoolaha creamkooda, double cream oo waxaa jira plant based ah. Marka qofkii dairyga allergy ku ah wuxuu soo gadan karaa caanaha kaleeto iyaga oo ama nuts ka samaysan ama geedaha ka samaysan baa jira. Marka kuwaasa isticmaal. Marka dairyga ama caanaha xoolaha haddaad allergy ku tahay, alternative caano ah baa jira, kuwaas ayaad ku darsan kartaa booskoodii. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontaan, aada la qaybsan doontaan walaalihiina allergyga ku ah cuntooyinka qaybtood. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo videogan soo gaaro inaad share garaysaan. Markaad comment sectionka aad timaadaan aad qoraysaan, please like-ta hala dhaafinina idinkoo mahadsan. Haddana waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.